Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkii ka warramaya axkaamta zakada. Waxaynu dhammaynay zakaatu almawaashi, xoolaha iyo sakadooda, kuwa ay ku waajibto, goorta ay ku waajibto iyo inta ku waajibta. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa sakada raashinka iyo midhaha. Qaala walaa tajibu ma waajibto azakaatu zakadu fi zuruuci saraci, wixii la beerayey si raashin looga dhigto, iyo wathimaari midhihii, ilaa fi ma yukhtaatu, wixii la quuto mooyaane, fii xaalati alikhtiyaari, marka aanay daruura jirin ee qofka aanay naf u qaban ee ikhtiyaarkiisa uu leeyahay, waxa la quuto mooyaane inta kale seka kuma waajibin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sheegay waxaa dhulka ka soo baxa in seke lagu leeyahay. Waxaa kaloo Ilahay uhi waatuu xaqahu yowma xasaadih, xaqiisa bixiya maalinta la goosanayo. Marka raashinka iyo midhaha labadaba isku daro, waxay saka ku waajibtaa uun wixii horta quuda. Quutna waxaa la idhaahdaa waxa lagu nool yahay ee haddii la waayo qofka ay naftu ka baxayso, inta aanay naftu ka bixinna qofku aanu taagnaanahayn. Wamaa tuxfadu bihi alarwaax, maa taquumu bihi alabdaan wa tuxfadu bihi alarwaax weeye quudku. Oo waxaa qofka bani aadamka jidhkiisu uu ku taagan yahay, naftiisana lagu ilaaliyo, uu nafbaxaya hadduu waayo, kaasaa quut la idhahdaa. Waxaa kaloo shardiya inuu quut yahay xaalatulikhtiyaarka, marka qofku uu door leeyahy, xaaladuu khasban yahay oo daruura hayse aanu gaadhin. Waxaa jira waxyaabo xaaladaha caadiga ah aan la quudan, laakiin dee qofka markay nafi u geysa uu quudanayo, sida caleenta dhirta iyo midhaha qaarkood, sida xandalka oo kale iyo xulbadda iyo turmus iyo geed la yidhaha, wixii daruuro ahaan nafta loogu celiyo xaaladdu markay caadi tahay aan la quudan, kaa isaga saka kuma waajibin. Markay xaaladdu caadi tahay wixii la quuto ayay saka ku waajibtay. Xagga midhaha markaa labunbaa quut noqda, waa alrutabu waalcinab, waa timirta iyo cinabka. Laakiin xagga raashinka lagu nool yahay marka la eego, kuwa quudkii way fara badan yihiin: heedda, qamadida, bariiska, arabikida, hadhuurhka, cadaska, digirta, waxaasoo dhan. Waayo goormay haddaba isaga ku waajibaysaa? Labay u kala baxayaan waxyaabaa sekada laga qaada: wax midha ah oo quudna noqda midha ahaan iyo faaki ahaanna loo cuno, kaasina waa laba un baynu nidhi, waa geedka timirta midhaha ka baxa iyo geedka cinabka midhaha ka baxa. Nooca labaadna waa raashinkii lagu noolaa, kuwii aanu sheegnay tusaale u yihiin. Marka wixii thamara ama midho ah waxay isaga ku waajibaysaa marka bisayl, calaamadihii bisaylkiisu markay muuqdaan, oo haddii calaamadda bisaylkiisu ay midab tahay markaasaa sekadii ay ku waajibaysaa midabkaa la arko. Haddii ay tahay tusaalahaan inuu jilco oo uu dee marka farta lagu tuujiyo uu diismayo, calaamaddaa marka la arko. Shardina maaha in geed kasta iyo midh kasta uu bislaado, bal beerta dhane tusaale ahaan timirta ama cinabkaa haddii lagu arko midhadh calaamadihii bisaylku ay ka muuqdeen, inta kalena la xukun bay noqonaysaa, sekadii way ku waajibaysaa. Wuxu uhi fatajibu waa waajibaysaa azakaatu zakadii bibiduwi salaaxi thamari, midhaha Bisaylkoodu markuu daahiro ee uu muuqdo. Buduwigu waa bimacna duhuur, ay duhuuri salaaxi thamar. Sida aynu sheegnay, haddii calaamadda bisaylku ay midab tahay, midabkii inuu ka muuqdo. Haddii ay tahay inuu jilco, inuu jileecu ka muuqdo, wahaakada. Waishtidaad alxabi watajib ay waajibaysaa azakaatu zakadii fi zuruuci, wixii saraca ahaa ee in raashin ahaan loo beeranayay, biishtidaad alxabi, marka raashinkii uu adkaado, geesqabad uu yeesho. Shardina maaha saynu sheegnay inuu dhammaantii sidaa wada noqdo, bal haddii beertii arabakida ahayd in ka midii ay noqoto mid gowsqabad oo dee la raashin laga dhigan karo, tii hadhuurka ahayd waa la mid, tii qabadinka ahayd waa la mid, markaas ayay sekadii ku waajibtay. Oo incaqada sabab lwujuub, sababtii ay sekadu ugu waajibaysay baa la helay, waa midhihii oo ah cinabka iyo rutabku inay bislaadeen iyo zaracii kale inuu adkaaday ah. Laakiin ma markaasaa la bixinaya? Oo cinabkii isagoo cinaba midho ayaa seke laga bixinaya? Timirtima iyadoo rutab oo markaasu bislaatay oo cusub baa laga bixinaya? Raashinkiima isagoo haba yaro adkaadee weli aan qalalin baa laga bixinaya? Maya, sekadii way ku waajibaysaa, laakiin waxaa laga bixinayaa rutabkii markuu timir noqdo, halka u dambaysa markuu gaadho oo timirnimada ah. Cinabkiina waxaa laga bixinaya halka u dambeysa markuu gaadho, sabiibnimada baa laga bixinaya. Raashinkiina waxaa laga bixinayaa sekada halka u dambeysa markuu gaadho oo ah inuu qalalo, dee arabiki qalalan, hadhuur qalalan, beriis qalalan markuu noqdo, lana sifeeyo oo wixii kale ee dee la socday oo dhan laga haadiyo, laga hufo, oo raashin saafiya uu noqdo, markaa sekada laga bixinaya. Marka waxaad isweydiin kartaa, way maxay taraysaa hadalkan la leeyahay marka midhihii ay bislaadaan oo cinab uu noqdo bisil iyo rutab bisil ayay sekadii ku waajibaysa, kuwan kalena markay gowsqabad yeeshaan yaanay qalalinbe? Taasi waa sababtii wujuubka, oo marka sababtaa la helo beertaa sekadii waa lagu yeeshay, laakiin markaa la bixin maayo. Waa lagu yeeshay haddaba maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya waa in wixii aad ka cunayso iyo wixii aad ka bixinayso markaa laga bilaabo, iyo wixii aad iibinaysa dee qoyaanaanad ku iibinaysaba, waa in la xisaabiyo. Oo haddaad doonayso cinabkaagii markuu bislaado inaad cunis ku bilowdiyo wax ka bixin iyo iib, rutabkaagii saasoo kale, xasiidaadii hadhuurka isagoo weli aan qalalin haddaad doonayso inaad cunto, xasiid ahaan aad ku cunto ama aad ku iibiso ama aad cid wax ka siiso, marka hore waa in la sameeyo wax loo yaqaano kharsi, qiyaas, oo la idhaahdo beertaa tusaale ahaan arabikida ah hadhow markay arabiki noqoto, gelley markay noqoto, qiyaasaan mise galaan bay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 1000 galaan, waa tusaale. Mar haddii qiyaasteedii lasoo saaro, dad yaqaana ay soo saareen, intaa dabadeed cun oo iibi oo bix. Haddaad doonaysa mari, hadhow 1000kii galaana lagu qiyaasay sekadoodun baa lagaa rabaa. Rutabkii baad cuntay, waad iibisay, dad baad siisay, cinabkii saasoo kale, qiyaas dabadeed. Laakiin waa inay taasi dhacdo oo la dhaahdo markuu timiroobo rutabkaasi intuu noqonaya, wuxuu noqonaya 300 oo sac, 500 oo sac. Sidaad doonaysa adigu u galo, 500-tii saacee lagu qiyaasay sekadoodun baa hadhow lagaa rabaa, hadduu cinab yahay iyo hadduu rutab yahayba. Oo lagu odhan maayo ilaa aad sekada ka bixiso uu qalalayo hana cunin, hana iibinin, cidna waxbaa ka siinin ee xanibno lagu odhan maayo. Kharsi ku samee baa lagu odhanaya, qiyaas, taqdiir, cid garanaysaa oo laba nin ugu yaraan waa inay qiyaasaan o dhahaan beertaa intaasaa raashinkeedu noqonaya, taa timirteedu intaasay noqonaya, taa cinabkeedu markuu zabiib noqdo intaasuu noqonaya. Lakiin waxaa khalada inaad xasiid ahaan baasha ku mariso adigoo aan qiyaasin, ood xasiid ahaan ku iibiso, dadka aad siiso, adigu aad cunto, oo hadhow intii arabakhi ahaan kuu soo saafigarowday inaad seke ka bixiso. Kaad cunaysay muxuu ahaa? Markuu xasiid noqday u gowsqabad yeeshay ayay isaga ku waajibtee. Raashin aanaad sekadii ka bixin, qiyaasinna waxa hadhow lagugu yeelanayo ayaad iska isticmaalaysa bay noqonaysa. Taa waa in lagu baraarugsanaado.
Bishardi an yakuuna waxaa shardi u ah inuu ahaado 300 saacin, 300 oo saac inuu ahaado, oo zaraca iyo hamarka labaduba nisaab bay leeyihin, qadar markay gaadhaan kusaka gooyaan. Qadarkaas waa maxay? Waa 300 oo saac weeye. Oo nabigu wuxu uhi laysa fima duuna khamsati awsuqi sadaqa, shan wasaq wixii ka yar, shan awrar wixii ka yar seke laguma laha. Alwasaqna waa shanta wasaqna waa 300 oo saac weeye. Shanta awsuq waa 300 oo saac. Kiilooye waxay ku noqonaysa waynu soo saari doonaa. Wasaacuna arbacatu amdaadin, saacuna waa afar mud, labada sacboo la isu geeye muggoodoo dhexdhexaada, afar jeer marka la daray saac noqonaysa. Waay, haddaba haddii garaam ahaan loo rogo maxay garaam ahaan ku noqonaysaa? Garaam ahaan waxay ku noqonaysaa saacu kolley marka garaam loo rogo ama kiilo, raashimadii baa kala duwan. Markaa saacu wuxuu noqonayaa laba kiilo iyo badh badhe, sida inagu inta badan sekada aynu ku bixino beriiskoo kale, iyo 2 kiilo iyo badh ayaa 300 ee saac lagu dhufanaya. Marka waa 750 kiilo, 750 kiilo markay arabikidaadu tahay ama hadhuurhkaagu ayay isaga ku waajibaysa. Waa markay 2 kiilo aynu xisaabino saaci 2 kiilo iyo badh. Culimada qaarna way ka badiyaano, waxay idhahdaan mae waa 2 kiilo iyo 750 kilogram, markaa 820 kiilo ayay noqonaysaa, 820 kiilo, 820 kiilo. Taa faraha badan baana fiican in lagu bixiyo lilixtiyaad, iyadoo la is ilaalinayo. Waayo wayajib waxaa waajibaya fii dalika kaa la soo sheegay nisfulcushri baa ku waajibaya. Halkan wuxuu ka warramay maxaa ka baxaya waaye. Timir baad beeratay, cinab baad beeratay, raashimadaa la cunay quudka lagu noolaadaad beeratay, intii uu ku saka goynayay buu gaadhay oo 300 oo saaca, imisaa ka baxaya? Wayajib waxaa waajibaya fii dalika dhexdiisa nisfulcushri baa waajibaya. 10 meelood marka loo qaybiyo meel barhkeed. Waa goorma? In suqiya waa haddii la waraabiyo saraca ama midhaha bimu'natin, kharash iyo hawl haddii lagu waraabiyo, oo qofkii uu xoolo ku bixiyo waraabintooda, tusaalaan biyihii buu u iibinayaaba, amaba se dee lacag buu gelinayaa biyihiioo mishiinbaa biyihii soo qaadaya, ama dad baaba dee usoo dhurayaba, ama xoog buu gelinaya. Oo mu'uunadu waa maal iyo juhdi midkood ama labadoodaba inuu isugu geeyo. Markaa sekadii waa laga yareeyey marka loo qaybiyo 10 meelood meel barhkeed, ile hawl iyo kharash bay kaliftay. Wain suqiya haddii la waraabiyo bigayri mu'natin, hawl iyo kharash la'aan, kalmatari waa sida roobku inuu waraabiye, fa fiihi lcushru, 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan baa waajibaysa. Oo markay beer roobaad tahay roobkaa iskaga baxdo, xoogga iyo xoolaha aad gelisay, xoog iyo xoolaha aad gelisay oad ku waraabisay aanu jirin, markaa sekadii waa la kordhiyey oo marka 10 meelood loo qaybiyo meel baa laga dhigay. Marka maal iyo dadaal iyo xoog aad ku waraabisana sekadii waa lagaa yareeyo, 10 meelood marka loo qaybiyo meel barhkeed baa laga dhigay. Rasuulku wuxu uhi fima saqat isamaa walcuyuun aw kaana cahariyan alcushr, wixii roobku waraabiyo ama durdurada iyo dee webiyaashu, amaba mid xididkiisa ku caba, xididkiisu biyihii ku gaadhayaaba, 10 meeloodoo meel baa ku waajibtay. Wamaa suqiya binadxi, wixii lagu waraabiyo in biyihii loo soo qaadana nisfulcushri baa ku waajibay. 10 meelood marka loo qaybiyo meel nuskeed ayaa ku waajibtay. Jaafan xaalo uu yahay Midhihii ay yihiin kuwo qalalay oo cinabkii cinabnimadii uu dhaafayoo zabiib uu noqday, markaasaa sekada la bixinaya sinu hore u sheegnay. Rutabkiina rutabnimadii uu ka baxo timir uu noqday. Wazarcu xaalo uu yahay zaraciina munaqa, mid la nadiifiyey. Dee arbikdi waa in galkii laga saaro, waa in la dhilo, wakadalika hadhuurhkii, wax alaale iyo wixii xashiisha ama gal ah ee la socda ee aan lagu cunin laguna kaydin waa in laga saaro weeye. Intaa dabadeed baa la eegayaa inta qadarkiisu yahay, markaasaa intaa uu sheegay laga bixinaya. Bacda tasfiyati alxab wa tanqiyatihi, marka la nadiifiyo ee la hufo ee raashin saafiya uu noqdo oo sidaa lagu cuni karo sidaana lagu kaydin karo, markaasaa la eegaya qadarkiisa oo sekadii laga bixinaya. Wa tudamu buu yidhi, waa loo geynayaa azuruucu zaracyadii bacduha barhkeed ilaa bacdin barhka kale fii ikmaali nisaabi xagga dhammaystirka nisaabka. Idaa kaanat hadday tahay jinsan jinsi qura hadday taho isku jinsitay, oo xusidat zaracana la goosto fii sanatin waaxida sanad qura, sanad qura gudihii. Waa masale muhima oo waxaan la beerto isaga waxaa loo shardiyaa nisaab, waa loo shardiyaa waa inuu gaadho dee 300 oo saac, laakiin xawl looma shardiyo inuu sanad u soo wareego. Markaa la gooyo unba sekadu ay ku waajibaysa. Waatu xaqahu yowma xasaadi ayaa sekada laga bixinaya. Haddaba haddii sanadka gudihiisa aad beertaada laba jeer beerto ama saddex jeer aad beerto, wixii isku jinsigii waa laysku darayaa oo nisaab quru isla noqonaya. Waxaad beertay 100 saac ayay beertaadii noqotay afartii biloodoo hore, afartii biloodee dhexaana 100 kale, afartii biloodee u dambeeyeyna 100. Sanadka gudihiisa saddex jeer beertay, saddexdaa 100 waa la isugu kaa daraya. Odhan maysid way kala madax banaayin odhan maysid, laakiin waxaa shardiga waxaa la isku daraya ee la isku dhamaystiraya inuu isku jinsi noqdo, midabkiisu ha kala duwanaado ha kala fiicnaado. Mar hadduu dhammaantii yahay tusaale ahaan geley, waa la isku dhamaystiraya xagga nisaabka iyo sakagoyska marka laga eegayo. Mar hadduu hadhuur yahayna waa la isku wada daraya, mar hadduu sanad qura gudihuu soo go'o haba kala wanaagsanaadabe. Laakiin laba jinsi oo kala duwan la isku dari maayo, oo heed iyo qamadi la isku dhamaystiri maayo, ama arabikhiyo hadhuudh, waa laba jinsi oo kala duwan bayin. Waaya marka la leeyahay waxusidat fi sanati waaxida, macnuu waxa weeye waa in sanad gudihii uun la jaray 12 bilood gudahood, waa in zaraca wakhtiyada kala duwan baxay la goostay. Waxaa loo egaya markaa waa goorta la gooyey wey, goorta la beeray maaha. Goorta doonaysid beero, mar haddii 12 bilood gudahooda aad goysay, wixii 12 bilood gudahooda aad beertaada ka jartay waa midaad mar qura jartay oo kala un, waa la isugu kaa daraya. 12-ka biloodee la sheegayaana ma aha kuwan aynu miilaadiga nidhaanee, waa 12 bilood oo bisha loo eegayo. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay zakada dahabka iyo fidada, macdinta iyo rikaaska iyo curuud tijaara, wixii markaa iibka loo bandhiga ee laga ganacsanayay. Wa ama dahabu dahabka miyaa fa nisaabu intuu ku saka gooya 20 waa 20 mithqaalan, yacanaa diinaaran, waa 20 diinaar oo khaalisan barax tiran. Wlmithqaaluna 24 qiraatan, waa 24 qiraad, waa halbeeg dee waqtiyadii hore la isticmaali jiray. Nabigu wuxu uhi walaysa calayka shayun xataa yakuuna laka 20 diinaaran, dahabkii sake lagaagama laha ilaa uu dahabkaagu gaadhayo 20 diinaar. Marka 20-ka mithqaal waa 20 diinaar. Ida kaana laka 20 diinaaran waxaala calayha alxawl wa fiiha nisfu diinaar. Marka dahabkaagu 20 diinaar uu gaadho sanadna uu u dhammaado adigoo leh nisfu diinaar waa inaad ka bixiso. Wa nisaabu lfidati, fidada ama qalinka sakagoyskiisa inta uu ku sakagooyaa, nisaabku waa qadarka shaygu markuu gaadho uu sakagoys noqonayo. 200 dirhamin waa 200 oo dirham oo islaamiyin, dirhamka islaamiga ah. Laba dirham baa jira, dirham jaahili oo islaamka horti la isticmaali jiray iyo dirham islaamiya oo islaamka dhexdiisa la isticmaalay.
Isagu diinaarku islaam iyo jaahili ma kala laha. Islaamka hortii iyo islaamku markuu yimiba waa isku mid un. Diinaarkii hore iyo diinaarka dambe waa isku mid, lakiin dirhamkaa kala duwan. Waay oo fidatan fida ah oo khaalisatan barax tiran oo wax kale aanu ku jirin la hubo. Markaa kii maqshuushka ahaayee fidadii wax kale naxaasiya waxay ku dhex jireen, iyada isaga kuma waajibayso ilaa la kala saaro oo inta fidadaa la ogaado. Wadirham lislaamiyu, dirhamka islaamka loogu abtiriyeyna 17 qiraata waa 17 qiraad, ilaa khumusa qiraatin, oo qiraad shan meelood loo qeybiyey meeshi ay ka dhiman tahay. Marka 20-ka diinaar garaam ahaan intay ku noqonayaan? Garaam ahaan waxay ku noqonayaan halka diinaar waa 4 garaam iyo 25 riigo. 4 garaam iyo 25 riigo weeyi halka diinaar. 24, 4 diinaar, 4 garaam iyo 25 riigo, 20-kii uu ku saka goynaya ku dhufo waa 85. 85 garaam markuu dahabku gaadho ee isaga ku waajibta. 85 garaam markuu dahabku gaadho ee isaga ku waajibta. Waay fidadana halka dirham waa 2 garaam iyo 975 senti. Intaa marka 200 lagu dhufto waa 595 garaam. Baasha fidada la dhaha ama qalinku aad ba uma isticmaale, 595 garaam markay gaadho iyo wixii ka badan bay isaga ku waajibaysa. Waxaan filaya inaynu fahanay. Waxaana shardi ah dahabku inuu noqdo dahab khaalisa, dahabnimo u barax tiran, fidaduna saasoo kale. Waayo labadooda la yskuma dhammaystiro. Oo haddaad dahabna in ka haysato aan sakagoys ahayn, fidana aad ka haysato inaan sakagoys ahayn, laysku dari maayo, layskuma dhammaystirayo. Mid waliba inuu goonidiisa nisaab u noqdo. Laakiin la soco, waxyaaba laysku dhamaystiraa jira, dahabka iyo lacagta, lacagtan caadiga aynu isticmaalno, labadaasi waa laysku dhamaystiraya. Oo haddaad haysato tusaale ahaan 60 garaam oo dahaba iyo lacag goysa 25-ka nisaabkii dahaba ka dhiman, waa la isugu kaa daraya. Lacagta iyo dahabku way isku saka goynayaan. Ila lacagtu dahab un bay ka dhigantao meeshiisii maanta ay buuxisee. Maxaa ka baxaya haddaba? Waxaa ka baxaya waa tale: walaa tajibu, waajibi mayso, azakaatu zakadii fii dalika kaa la sheego dahabka iyo fidada ah, xataa yaxuula, ilaa uu wareego, caleyhi isaga ku soo wareego, alxawlu sanad. Markuu adiga oo iyadoo milkigaaga ku jiro adigoo aad leedahay sanad uu dhammaado ayaa saka ay ku waajibaysa. Oo maalla saka kuma waajibto ilaa sanad u dhammaado, marka laga reebo waxyaabaha qaarkood oo qaar ay horey inoo soo mareen sida raashinkii iyo midhihii, iyo qaar inoo soo socda sida almacdin iyo alrikaas. Wa zakaatuhu, zakada ku waajibtaana dahabka iyo fidada rubculcushri weeye. Waa marka loo qaybiyo 10 meelood, waa marka loo qaybiyo 10 meelood meel rubuceed. 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubuceed baa ku waajibaysa. Si kale haddii loo dhigo waa sida lacagta uno boqolkiiba labiyo bar. Haddaad 100 garaam daaba haysato, 2.5 garaam ayaa kugu waajibaya. Haddaad doonayso xisaab cid waliba fahmi kartana, 10 meelood unbaad udhigaysaa meel rubuceed, meel afar meelood loo qaybiye meeshid ayaa kugu waajibaysa. Si kale haddii loo dhigo, dahabka iyo fidada iyo lacagta isku sibaa sekada looga bixiya. Mar hadday nisaab gaadhaan, 40 baad u qaybinaysa, wixii soo baxaa dee rubul cushrigiya. Haddaad tiraa boqolkiiba labiyo badh, haddaad tiraa 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubuceed, haddaad tiraa 40 marka loo qaybiyo wixii soo baxa, waa isku mid un, isku inuun bay tegeysa. Haddaad boqolka 40 u qaybiso waa labiyo badh. Haddaad boqolka 10 meelood u qaybiso, meeshiisu soo 10 maaha, dee 10 rubicii miyaanu labiyo badh ahayn? Waa labiyo badh. Tobanka marka afar loo qaybiyo meeshii maxay noqonaysaa? Labiyo badh bay noqonaysaa. Wayushtarau, waxaa la shardiyaa Anlaa yakuuna inaanu noqon adahabu aw ilfidatu, dahabka ama fidadu, xuliyan waa inaanu noqon mid markaa laysku qurxiyo oo mubaaxan, oo qofkana shareecadu ay u ibaaxaysa ee u ogoshahay. Waa masale aad la ysugu khilaafay oo dahabka iyo fidada loo samaysto ee loo haysto xidhasho, isla markaa qofkaa xidhashada u haystana xalaalo ah, seka miyay ku waajibta mise kumay waajibin? Xataa saxaabadaa isku khilaafay. Madhabku waxa weeye inaanay seka ku waajibin intuu doonaya ha gaadhee, laakiin sida saxaabo badani ku tegeen, axaadiis badanna ay tusisay, wuxuu mar hadduu dahab ama fido yahay xidhashaha loo haysta ama ujeedo kale seka way ku waajibaysa, lakiin madhabku waa sidan. Waxaa la mida xidhashaad u haysataa oo aad u diyaarsatay, laakiin xaaraan buu kaa yahay, ama isticmaal baad u diyaarsatay, isticmaalkuu ka caamsanya xidhashada, xaaraanna uu kaa yahay, sekadii waa lagugu leeyahay. Tusaale, weel dahaba ama fida ayaad samaysatay si aad u isticmaasho ood wax ugu shubato, soo xaaraan kaamaha, rag iyo dumarba xaaraan buu ka yahay, sekadiisi waa lagaa rabaa mar hadduu seka goys gaadho, ila mubaax maaha, waa xaaraane. Waxaa la mid a nin baa wuxuu samaystay dahab si uu u xidho oo u isticmaalo, xaaraan buu ka yahay, sekadiisi waa laga rabaa. Waxaan u samaystay xidhasho laga yeeli maayo, misaa kuu banaanba maxaad xidhan. Waxaa la mida saasoo kale gabadh baa waxay haysataa dahab fara badan oo xidhasho u diyaarsatay, laakiin israaf baa ku jira. Israafkana halbeegiisu waxa weeye waktiga ay nooshiiyo meesha ay ku nooshahay dumarka iyadoo kale ay dahabka ay xidhaan mid aada uga badan ayay xidhanaysaa, qoobabkay gashanaysaa, jilbahay ku xidhanaysaa, dhexday ku xidhanaysaa, gacmaha, meel walba. Marka israaf buu kaasina noqonaya, sekadiisi waa laga rabaa. Waay wayajibu waa waajibayaa buu uhi fi lmacdini, wayajibu waxaa waajiba fi lmacdini, dahabkii iyo fidadii meeshii Ilaahay ku abuuray lagala soo baxay, min adahabi xaala uu ka mid yahay dahabkii, walfidati fidadii, rubcu cushrii baa ku waajiba, 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubceed. Idaa kaana hadduu yahay nisaaban mid gaadhay qadarkii uu ku saka goynayay fi lxaal, sanad lala sugi maaye, isla markaa la qoto ayaa sekadiisu ay ku waajibaysa. Almacdin waa almakaan aladi khalaqa allahu fiihi dahaba aw alfida, waa godka Ilaahay uu ku abuuray dahabka ama fidada. Waxaa kaloo almacdin la yidhaahdaa maa yustakhraju min makaanin khalaqahu allahu tacaala fiih, waxa qofku uu kala soo baxo uu ka qoto meeshii Ilaahay uu ku abuuray. Marka waxa aad dhulka ka qodatay hadduu macaadintii kale yahay saka kumay waajibin, laakiin hadduu dahab yahay ama uu fido yahay sekadiisaa lagaa rabaa. Aladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Iyo axaadiida kale, wa fi riqati rubcu lcushr. Inta ka baxaysana waa intii dahab ka bixi jirtay mar hadduu nisaab gaadho. Hadduu fido yahayna inta ka baxaysa waa intii fido ka bixi jirtay mar hadduu nisaab gaadho. Nisaabkana da horeynu soo sheegnay, dahabku waa 20 diinaar oo u dhigma 85 garaam, fidaduna waa 200 oo dirham oo u dhigma 995 garaam, rubculcushriguna waa 2.5%. Laakiin muxuu kaga duwan yahay dahabkii kale aynu ka soo hadlaynay fidadii aynu ka soo hadlaynay? Kan la qotay muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay kaa hore sanad baa lala sugayay intuu sanad u dhammaanayo, laakiin kanaad qodatay mar allaale iyo markaad la soo baxdaa sekadiisii lagaa rabaa, maalinkaad la soo baxdo oo sanad isaga lala sugi maayo. Ha, sababtu maxay tahy? Maxaa loo kala duway? Waxaa loo kala duway dahabkan aad dhaxashay ama aad iibsatay, ama haddii lagu dhahdo mar walba seke ka bixi uu dhammaanaya, taasi aday culays iyo dhib kugu noqonaysa. Laakiin kanaad qodatay waa xoolo hal mar si fudud kugu soo galay weeye, oo mar qura kuu soo kordhay, markaa markaaba sekada ka bixi. Intaa dabadeed haddaad sii haysato sanad baad ayaad u tirinaysaa, sanad markuu dhamaad sekadii ka bixinaysa hadduu nisaab yahay. Wixii la qotana Waa laysku daraya oo mar haddii aanay u dhaxayn wakti dheere aanu udhaxayn, oo iminkaad qodatay dahab iyo fido, waad iskaba daysay baa shaqadii waad joojisay, mid kalead qodatay, la isku dari maayo xagga nisaabka, oo ka hore isaga saka kuma waajibayso haddaanu sidiisa nisaab u ahayn, laakiin ka dambe ka hore waa lagu tirinaya. Haddaad dahab kala haysato tusaale ahaan, kan nisaabkiisa waa lagu dhamaystiraya. Haddaanu isagu nisaab ahayn, dahabkii kalead hore u haysatay waa lagugu dhamaystiraya, la soco. Wa ama arikaasu, rikaaskii miyaa aljaahiliyu ee dadkii islaamka hortii jiray ay aasteen, fa fiihi alkhumusu waxaa ku waajibay shan meelood oo meel fil xaali isla marka la helo, bishardi an yakuuna waxaa taa shardi waa inuu noqdo dahaban dahab aw fidatan ama fido, iyo wa an yuujada baa shardi ah in laga helo fii mawaatin meel aana cidina lahayn, aw fii milkin ama uu ka helo qofku meel uu leeyahay oo axyaahu isagu meeluu camiro u nooleeye. Marka halkan wuxuu ka hadla waxaa loo yaqaano rikaaska. Rikaasku waa maxay? Min araksi ayuu ka yimi oo ah addafnu. Marka rikaas waa almadfuunu fi lard, oo waxaa dhulka lagu aasay. Aljaahiliyi marka leeyahay waxaa dadkii islaamka hortay intaan Nebi Maxamed la soo dirin dadkii joogay wixii ay dhulka ku aaseen. Waxa ay dhulka ku aaseen hadduu yahay waxaan dahab iyo fida ahayn, waxba laguguma laha ayay shaaficiyadu qabaan. Laakiin hadduu dahab yahay ama fida uu yahay oo aada qodato adigu aada hesho, mar allaaliya markaad hesho waa inaad ka bixiso shan meeloodow meel waa inaad ka bixiso. Waxaa shardi ah inuu dahab iyo ama fido, hadduu wax kale yahay waxba laguguma laha. Waxaa kaloo shardi ah inaad ka heshay meel aanay cidina lahayn, ama aad ka heshay meel adigu aad leedo adigu aad camiratay. Maxaa meesha ka baxaya? Waxaad ka heshay meel ay cid kale leedahay, dee ciddii lahayd baa iska leh, adigu ma lihid. Waxaad ka heshay daarulxarbi baad ka heshay, gaalada muslimiinta la dagaalaysan dhulkooda, kaas waa khaniimo weeye. Waxaad ka heshay meel waxaad ogaatay inuu leeyahay qof gaala laakiin aan islaamka hortii markaa aan jirin, islaamka soo gaadhay. Hadduu xarbi yahay waa khaniimo, haddii kale xoolihiis waa in loo celiyo. Waxaabaad ogaatay waxaan inuu muslim meesha ku aasay, dee rikaas mabaha kaas, ciddii lahayd waa inaad ugeysa. Haddaan la garanayna baytulmaalkaa lagu daraya, almaalu daayic baa la dhaha. Waaye waxaa kaloo shardiga inuu noqdo nisaab, dahabkaa fidadaasi mid waliba waa inuu yahay mid gaadhay qadarkii uu ku saka goynayey isagaoo quri, ama markaad ku darto dahabkiiyo fidadii aad hore u haysatay. Cidda aastay waa inay yihiin cid islaamka hortii jirtay oo islaamka aan soo gaadhin. Waxaana lagu garanaya waxa ku qoran iyo waxyaabaha noocaasa. Wuxuu yidhi wa ama rikaazu, xoolihii la aasay miya aljaahiliyu ee ah mid dadkii islaamka hortii jiray ay aasteen, fa fiihi alkhumusu waxaa ku waajibaya shan meelood oo meel. Nebigaa yihi wa fi rikaasi alkhumus, Bukhaariyo Muslim ba wariyeen. Fil xaal sanad lala sugi maayo, isla marka la helo ayuu ku waajibaya. Bishardi an yakuuna buu ugu waajibaya inuu ahaado waxaa jaahiliyadu ay aasteen aad heshay dahaban u ahaa aw fidatan, hadduu wax kale iyo waxba laguma le. Wa an yuujada iyo in la helaabaa shardiya fii mawaatin meel aan cidina lahayn laga helo, aw fii milkin ama laga helo meeluu qofku leeyahay oo axyaahu meeshaasoo isagu uu dee camiray. Hadee marka la leeyahay aw fii milkin axyaahudaas iska ilaali waa qeyd. Meel uu tusaale ahaan dhaxlay buu ka helay, isagu ma yeelanayo, ilaa xoolo iyagoo meesha ku aasan buu meesha dhaxlay oo meeshay la socdeeni dhaxal bay noqonayaan. Meel buu iibsaday tusaale ahaan, dabeetana meeshii buu rikaas ka helay, isagu yeelan maayo, qofkii meesha uu ka iibsaday baa leh, ila lagama iibin rikaaske, meeshun baa laga iibiyey. Laakiin meeshu waa meel bannaan iska aan jirto cidina aanay lahaynoo isagaa camiray, markaasuu yeelanaya. Ama meel aanay cidiba lahayn buu ka helay, labadaa xaaladood buu isagu iska yeelanaya.
Halkana wuxuu kaga hadlayaa sekada ganacsiga, xoolahii ganacsiga. Watajibu waa waajibaysaa zakaatu tijaarati, ganacsiga sekadiisa, idaa balagat markay gaadho tijaaradaasi nisaaban, sakagoys, aakhira alxawli, sanadka aakhirkiisa waa inay sakagoys tahay, bilowgiisa iyo waxay doonaysaba ha noqotee. Waay, wa hiya sekada ku waajibtaana waa rubcu cushri lqiimati marka la qiimeeyo qiimaha 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubiceed. Marka horta maxaa tijaaro la yidhaahdaa? Tijaaro waa taqliib lmaal biqasdi ribx, waa rogrogista xoolaha la rogrogo, macnaa la iibiyo, lasoo lacagta haddana mid kale lagu soo iibiyo, saa loo rogrogo, iyadoo ujeeddada loo rogrogaya ay tahay macaash in laga helo, taasaa ganacsi la idhahda. Wax kastoo la iibinaya dee tijaaro maaha, ile dana kalaa wax loo iibiyaa soo ma? Kaasi maal tijaaro noqon maayo. Dersigii horena waan ku sheegay, gaadhigaagaad iska iibinayso ama jagadaadaad iska iibinayso inaad ganacsi ahaan iyo rogrogis ahaan aanaad u iibinayn, ama alaabtaadaad iibinayso sanadaba aad haysid oo iibaa u bandhignaatee, maalu tijaaro maaha. Xoolahaad rogrogayso oo aad macaash ka raadinayso mar haddaanu hayn, ujeeddo kale aad u iibinayso xoolaha. Haddaba tijaarada in saka ay ku waajibtaa shuruud bay leedahay. Shuruud waxaa ka mid ah waa inay sakagoys noqoto. Sakagoys goormay noqonaysaa tijaaradu? Waxay sakagoys noqonaysaa alaabta ganacsiga u taal, lacagta kaashka ee cad, dahab waxaad hayso ama fido, intaasoo dhan baad isku wada daraysaa. Intaasi hadday qiimo ahaan isla gaadho intii uu dahab ku saka goyn jiray 85 gram, markaasay saka ku waajibaysaa. Haddii qiimo ahaan intaa ay ka yaraato saka kuma waajibayso. Meheradaadii alaabtii taallay qiimee, lacag wixii cad ee ku taalayna ku dar qiimaha. 85 gram ma goynaysaa? Haa, sakaa lagaa rabaa. Ma goynayso, saka lagaama rabo. Warku waa cadi. Maxaa lagu qiimeynaya? Ma intii lagaa soo siiyey mise intaad adigu siinayso? Maya, maalintaa la qiimeynaya waxay suuqa ka marayso. Wixii lagaa soo siiyey waxaa la eegi maayo, dib loogu noqon maayo. Hadduu shaygu qiimo dhaco, adiga 10 lagaa soo siiyo, maantana uu hal marayo, marka la qiimeynaya halkaasaa loo qoraya. Haddii adiga 10 lagaa soo siiye uu qaaliyo, uu 100 marayo, boqolkaasaa la qoraya marka la qiimeynayo. Dib loo eegi maayo maxaa lagaa soo siiyey waxaas. Oo maalintan la qiimeynayo imisuu ku iibgeli karaa oo suuqaa uu kaga iibgeli karaa, intaasaa loo qoraya shayga. Waxaa kaloo shardiga inuu sanad u dhammaado. Haddaba xoolaha kale maxaa shardi u ahaa? La soco, xoolihii loo shardiyayey xawlka maxaa shardi u ahaa? Sanadka oo dhan inay sakagoys yihiin, oo adhigaagu sanadka o dhan waa inaanu 40 ka yaraan. Hadduu sanadka gudihiisa 40 hoos uga dhaco, seke laguguma laha. Markuu 40 gaadhaad sanadka u bilaabaysa. Lo'daadii sanadka gudihiisi bay 30 ka yaraatay, sanadka weli, sanadkii sekado weli aanu dhammaan, khalaas sanadkaa hore isagu u kala go'ay. Markay 30kii gaadhuun baad sanadka u tirinaysa. Geelaagii sanadka gudihiisii, sanadkii sekada ayuu 5 ka yaraaday, sanadkii aad tirsanaysay wuu kala go'a, meesha uu ka baxay. 5 markuu gaadhun baad sanadka u bilaabaysa. Laakiin xoolaha ganacsigu saa waa ka duwan yihiin. Inuu nisaab yahay waxaa la eegayaa uun sanadkaa sekada aakhirkiisa. Oo haddaad ganacsigaaga tusaalahaan ku bilowday $100 oo sanadka dhexdiisii 200, 300, 500, 1000, 2000, 3 waxaa uu marayay, oo sanadkii sekadu markuu dhammaaday Ilaahay uu kuu barakeeyey oo 10,000 iyo 100,000 iyo uu gaadhay, aakhirka sanadka wuxuu yahay qadarkiisun baa la eegaya. Aakhiru sana hadduu qadaru ku saka goynayo uu gaadhay, sekadii baa lagaa rabaa. Oo ma odhan kartid waar dee sanadka dhexdiisii saka goys ma yahay, ganacsigaygu mu ahayn iyo sanadka bilowgiisii. Waayo, maxaa sidaa loo yidhi? Waxa sidaa loo yidhi, yaa xisaabin kara maalin walba dukaankaagu inuu saka goys yahay in kale? Kulla yowm xisaabin karaysa adigu? Xisaab xidh maalinlaa ma samayn karaysa? Alaabta taalla aad mid mid u qiimayso, deetana aad ya waa wax adag bay noqonaysaa. Markaa sanadka akhirkiisun baa loo eegaya inuu sakagoys yahay. Waa kaa yidhi idaa balagat nisaaban, hadday sakagoys gaadho aakhir alxawli, sanadka aakhirkiisa. Waaya, waxaa kaloo shardiga Xoolaha ganacsigu waa inaanay ahayn xoolo cayntooda ay saka ku waajibtay. Tusaalehaan geel oo kale haddaad ka ganacsato, sekadii geele aynu soo marray baa lagaa rabaa, ee sake ganacsi lagaama rabo. Haddaad loodii ka ganacsato, haddaad ka ganacsato adhigii, oo haddii zakaatulcayn iyo zakaatu tijaara ku kulmay, wuxuu waa wax marka horeba saka ay ku waajibto, haddana wax laga ganacsanayaabuu noqday. Labada teebaa lagu sakeynaya? Sekadii asalka ahayd oo zakaatulcayna, sekadii cayntiisa iyo laftiisa ka bixi jirtay. Hal mar baa lagu sakeynayaa zakadii ganacsiga, waa haddii aanu ku sake goynahayn sakaatulcaynkii. Oo adhigaagu tusaale ahaan waa 30, adhiganaad ka ganacsanaysa. Haddaynu idhaa adhi ahaan ha loo sakeeye, dee isaga kuma waajibaysa ilaa 40 kibu gaadhin. Laakiin marka la qiimeeyo 85 garaam buu qiimihiisu goynaye ka badan. Masaakiintaa loo danaynaya waxaa lagu leeyahay hadduu adhi ahaan ku sakoobi waayo ganacsi ahaan ku sakee baa lagu odhanaya. Marka waxyaabihii kalena waa la mid. Waay, waxaa kaloo shardiga sanadku wuxuu bilaabmayaa markaad waxaan ganacsi u niyooto. Ganacsiga iyo niyada ganacsiga iyo lahaanshuhuna waa inay wada socdaan. Tamalugu milkigaad milkiday iyo niyadaad niyeysatay waxaan xoolo ganacsi inaad ka dhigto, waa inay labadaas xidhiidhsan yihiin. Oo tusaale ahaan xoolo aad dhaxashay haddaad u niyeysato ganacsi, ilaa aad tasaruf samaynaysa iyo rogrogis, niyadaasoo qura xoolo ganacsi ku noqon maayo, ila cid kalaa lahayd marka hore. Oo sanadkii qofkii hore loo tirin maayo, sakaatu tijaaro taa lagaga bixin maayo. Waaya, haddii sanadka dhexdiisa ganacsigaaga uu kaashoobo, gebigiisa uu kaash buu noqday, uu caddaaday. Kaashkaasi hadduu sakagoys yahay, sekada waa sideedii hore aynu u sheegnay. Haddii kaashkaasi uu noqdo mid sakagoyskii ka yar, waxa weeyaan seke laguma laha, sanadkaasi uu saasuu ku kala go'ay. Waxaa la mida sanadka dhexdiisii baad niyeysatay ganacsiga inaad iska dayso beriiskii ama sokortii ama alaabtii aad iibinaysay inaad midaad isticmaasho aad ka dhigato, niyadii baad bedeshay, khalaas sanadku u kala go'aya. Waxyaabahaas o dhami raad bay ku yeelanayaan. Waay, faslun fii zakaati alfitri buu ku saabsan yihi. Sekadii zakaat lfitrida marka Ramadaan soomkeeda laga afuro waajibaysa. Zakaat lbadanna waa la waa sekadii dee qofka jidhkiisa laga bixinayay. Sadaqat lfitrina waa la dhahdaa, waana waajib. Farada rasuulu llahi zakaat alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi walxuri waldakari waluntha walsagiiri walkabiir min almuslimiin. Goormay haddaba waajibtaa sekadani qofka laga bixinaya? Watajibu way waajibtaa zakaatulfitri, sekada markaa soomka Ramadaan laga afuro la bixiyaa, biguruubi shamsi aakhiri yowmin, maalinka u dambeeya Ramadaan qoraxdiisu markay dhacdo. Idaa kaana hadduu yahay qofku xuran, marka hadduu xor yihi markaa qoraxdu ay dhacaysa, fatajibu waa ku waajibaysaa caleyhi isaga fitratu nafsi, sakaatulfitrigiisii naftiisa tuu ka bixinayay, wa fitratu man iyo mid sakaatulfitrigiisii caleyhi isaga ay ku waajibtay muunatuhu masruufkiisu, oo min zawjatin xaasa wa waalidin ah waalid wa waladin ah ubad u dhalay wa cabdin addoona, idaa kaanuu hadday yihiin kuwaasi muslimiin, wawajada uu helana maa yu'addaa canhum, yacnaa wax sekada lagaga bixiyo. Marka zakaatulfitridu waxay waajibtaa maalinka Ramadaan u dambeeya qoraxdiisu markay dhacdo. Marka taa macnaheedu waa maxay? Qofkaasi waa inuu Ramadaanna wax ka soo gaadhay, Shawaalna wax ka soo gaadhay, kaasun bay ku waajibaysaa. Ka iyadoo weli qoraxdu aanay dhicin maalinkii u dambeeyey dhinta, sakaatulfitri kumay waajibin, waayo waktigeedii ka hor buu mukalafnimadii ka baxay. Soo war cad maa? Ama addoonkaagii baad iibisay iyadoo maalinkii Ramadaan u dambeeyey weli qoraxdiisu aanay dhicin, Iyadoo sekadii weli aanay ku waajibin buu milkigaagii ka baxay, kii kaa iibsaday baa lagu leeyahy, gabalku agtiisa ugu dhacay. Islaantii baad furtay maalinkii u dambeeyadoo weli qoraxdu aanay dhicin, sekadeedii adiga laguguma laha. Ile iyadoo weli aanay ku waajibin sekadii ayay xaasnimadii ka baxday, xaaska ku ahayd. Waxaa iyaduna lamida qofka gabaldhaca dabadii soo kordha oo ilmaha dhashay markay qoraxdu dhacday kadib, miyuu Ramadaan wax ka soo gaadhay? Kaas seke laguma le, la tirin maayo isaga. Ila inaga nidhi waa inuu Ramadaanna wax ka soo gaadho, Shawaalla waa inuu wax ka soo gaadho, waa inuu isaga oo qof jira ah oo nool gabalku u dhacade maalinka u dambeeya. Gabadh baad guursatay markuu gabalku dhacay kadib, adiga sekeedii laguguma laha. Addoon baad iibsatay markuu gabalku dhacay kadib, sekadiisii laguguma laha. Marka waa sidaas waaye. Qofka sekada bixinaya waa inuu yahay ama lagu yeelanayaa qof xor ah oo addoon kuma waajibto inuu isagu naftiisa ka bixiyo iyo inuu cid kale ka bixiya toona kuma waajibto, isagaaba laga bixinaya. Saasoo kale waa inuu muslim yahay oo gaalkii la odhan maayo sakaatulfitri bixi, lagana bixin maayo, in laga bixiyaana waajib maaha. Waa inuu yahay qof haysta wax naftiisa iyo cidda uu masruufo, masruufkooda dheer habeenkaa iyo maalintaa ciidda. Qofkii haddaba waktigaa soo gaadhay ee xorna ah, sakaatulfitriga inuu naftiisa ka bixiyo ayaa waajib ku ah. Waxaa kaloo ku waajibaysaa fitratu man mid sakaatulfitrigiisa caleyhi mu'natu, isaga masruufkiisa lagu leeyahy, oo keya min zawjatin, xaaskiisa masruufkeedu isagu ku waajibay soo ma, sakaatulfitrigeeduna iyadu ku waajibay. Xataa hadday rajciye tahay, wuu furay, dalqadii may dhammaan, ciddadiina way ku jirta, weli waa xaaskiisii oo sekadeedii waa laga rabaa. Haddii ka warrama masruufkeedu aanu ku waajibin, ma dhici karta iyadoo xaaskiisiiyo inaan masruufkeedu ku waajibin? Hadday naashiisa noqoto amar diidday samaysa, masruuf kuma le. Mar haddaana masruuf ku lahayna sakaatulfitrigeeduna kumay waajibin. Waalidka xaaladda waalidka masruufkiisu kugu waajibo oo markaa dee waalidku faqiir iyo adnaad xoola haysato, masruufkiisa aduu waajib kugu yihi, sakaatulfitrigiisuna aday waajib kugu tahay. Awlaadaadu hadday yaryar yihiin oonay qaan gaadhin, masruufkoodu aduu waajib kugu yihi, sakaatulfitrigooduna aday waajib kugu tahay. Waladku hadduu weyn yahay ka waran, mid qaan gaadha uu yahay oo tabcanna kara xagga caafimaad ahaan iyo xoog ahaan, masruufkiisu adiga waajib kugumaaha, sekadiisuna waajib kugumaaha. Walihaada khaladka dadkeenu ay galaan waxaa ka mid ah dad waaweyn oo ay dhaleen oo hadday doonaan xoola haysta ama shaqaysan kara oo masruufkoodu aanu ku waajibin ayay sakaatulfitrida ka bixiyaan iyagoon u sheegin. Kaa isagaa sekadiisa lagu leeyahay haddaad ka bixinayso waa inaad u sheegto, ile niyaa loo baahan yahay. Lakiin haddaad bixiso un adigoon u sheegin, xoole adigana kaa baxe, isagana saka ahaan uga bixi maayaan, isagaa laga rabaya. Laakiin ilmahaagu haba weynaade hadduu yahay mid faqiir oon tabcanna karin, masruufkiisu siduu kugu waajibaya sekadiisuna ayay kugu waajibaysaa. Addoomahaaga sekadooda aday kugu waajibaysaa. Lakiin maxaa shardiga? Dhammaantoodba waa inay muslimiin yihiin. Ka gaalkaa masruufkiisu ha kugu waajiba, laakiin sekadiisu kugu waajiba, seke laga bixin maayaba. Waxaad iyaga kaga bixisana waa inaad hayso, oo haddaad hayso inaa adiga uun seke kuu noqonaysa, naftaadaad ka bilaabaysa, ibda binafsik. Hadday wax dheer yihiin yaa kusoo xiga? Xaaskaaga. Xaasku xataa waalidka way ka horeysaa xagga masruufka. Yaa kusoo xiga waalidka, yaa kusoo xiga awlaadaada yaryar, saasaa loo kala horeysiinaya. Waayo qaacidadu markaa waxay tahay kulu man wajabat calayka nafaqatuhu wajabat calayka fitratuhu. Qof kastoo masruufkiisu uu kugu waajibo, sakaatulfitrigiisuna waajib bay kugu tahay. Waxbaa laga soo reebaya. Xaaska aabbaha masruufkeedu waajib buu kugu yihi, laakiin sekadeedu waajib kugumaha. Waxay idhahdaan Yajibu cala alwaladi icfaafu waalidihi. Aabbahaa hadduu guur u baahan yahay, wuxuu ku guursadana aanu hayn, aday waajib kugu tahay inaad u guuriso, weliba islaamtana aad u masruufto. Laakiin sakaatulfidrigeedu waajib kuguma aha. Waxaad u masruufaysay si aanay aabbaha uga tegin, laakiin dee saka oo dee ay u noolaato aabbahaa dee ugu intifaaco, laakiin sakadeedu adiga waajib kuguma aha. Waayah. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu uhi taakhiiruha in la dibdhigo sakaatulfidriga can yowmi alciid, maalinka ciidda in laga dibdhigo. Ramadaan o dhan waa la bixin karaa sida madhabkuu yahay, bisha Ramadaan o dhan waa la bixin karaa marka Ramadaan bilato laga bilaabo. Maalinka ciiddana lagama dibdhigi karo, ilaa maalinka ciidda o dhan waa la bixin karaa bay leeyihin. Cudurdaar la-aan haddii maalinka ciidda gabalkiisu dhaco adigoo weli aan bixin, waa kugu waajibaysaa inaad bixiso, lakiin qallay noqonayso, cibaado waktigeedii aad samaysay noqon mayso. Haddii cudurdaar jira waa halkeeda. Cudurdaarka waxaa ka mid ah in xoolihii kaa maqan yihiin, tusaalahaan masaafo fog ay kaaga maqan yihiin. Fain akhara hadduu dibdhigo haddaba oo maalinka ciidda uu ka dibdhigo cudurdaar la-aan, ahima wuu dembaabaya, wasaarat waxay noqonaysaa qadaan, qallay noqonaysaa. Marka waa inuu si deg degana u qalleeyo. Walaa fitrata wax sakaatulfitriya calaa mucsirin, qof caydha dushiisa ma ahan. Mucsirku waa kee? Waa qofka wa huwa mucsirku man mid weyan laa yajidu shay, waxba ma hayaba, shilinba qardhacba ma hayo, aw laa yajidu ama ma helayo ilaa maa yakfi wax ku filan mooyaane isaga leylat alciidi, maalinka habeenka ciiddii wa yowmu maalinkiisa. Qofku haddaan waxbaba haynba sakaatulfitri waajib kuma aha. Wax wuu hayaa waxaas isaga iyo ciddu masruufo habeenka iyo maalintaa ciidda ma dheera, waa mucsir, waajib kuma aha. Yay ku waajibtaan? Qofka haysta wax dheeraad ka ah masruufkiisa iyo masruufka dadka uu masruufo habeenka iyo maalinta ciidda. Waayo ka waran hadduu guri leeyahay, ma la odhanaya guriga iibiyo sikada iskaga bixi, gaadhiga iibiyo sikada iskaga bixi, addoonkaaga iibiyo sikada iskaga bixi. Walaa yajibu waajibi maayo buu ihi baycu maskanihi, gurigiisa iibintiisu waajib kuma aha si uu sakaatulfitr u bixiyo. Wakhaadimin iyo addoon iibintii waajib kuma aha, addoonkaasoo yaxtaaju ileyhi uu u baahan yahay. Waa haddii gurigu yahay guri isaga munaasib ku ah, lakiin hadduu yahay guri isaga ka qaalisan waxaa la odhanayaa iibi. Tusaalahaan ninka waxaa iskaga filan markaa isaga dee xaaladiisa la eego, makaanada uu dadka ku dhex leeyahay marka la eego, guri yaro afar qolaa iskaga filan, waxaanu ku jiraa guri laba baloodh ka dhisan oo laba dabaq ahoo intaasoo maksina, lacag iyo raashintoona ma hayo. Waxaa hi gurigan iibi sheekhow, sakaatulfitrida waa lagugu leeyahay, oo gurina dee ka iibso laayiq kuwa kugu habboon, sakadana dee iska bixi. Ile xoolo waad haysaa, gurigana waa xoolo dheeraadka ah. Sidaasoo kale addoomuu haystaa aanu khidmadooda iyo adeegooda baahi u qabin ama dheeraadkaa, iibi baa laleeyahy, sakadii iska bixi. Waxaa la mid a gaadiid buu haystaa mid ka jabani uu ku filan yahay isagoo munaasib ku yihi, gaadhigan iibi baa la odhanaya, oo gaari laayiq kuwa munaasib kuwaana ka iibso, dee sekadana iska bixi, saasaa la odhanaya. Lacag ma hayo un la soo istaagi maayo qofku, xoolo kale hadduu hayo oo sekadii inuu ka bixiya ay suurtowdo. Xajkii baa la mid a, dad fara badan oo hanti ma guurto fara badan haysta oo hadday iibiyaan ka xajiyi karaa ayaa odhanaya xoole aan ku xajina ma haysano anagu ma awoodno iska odhanaya. Gaari buu iska wataa $40,000, gaari 10,000 baa ku filan, xajku uu ku waajibo inuu gaarigaa iibiyo, gaari 10,000na ka iibsado, dee inta kalena uu ku xajiyo, ama gaari 20,000 baa ka iibsado, ama guri aada isaga uga qaalisan marka la eego isaga derajada uu dadka dhexdooda ku leeyahay. Hadda baahidoo qura maaha, waxaa la eegaya qofka makaanadiisa. Dadku way kala duwan yihiin, qof baa ganacsadaa oo lala yaabaya hadduu gaari yaroo barobogasa kaxaysto, dadku la yaabaya. Makaanada lafteeda waa in la eego, maaha qofku inuu dhaho aniga kana igu filan, laayiq kumaha sheekh kale.
Nin baa tusaale ahaan caalima oo daraja marmuuqa dadka dhexdooda kule, nin baa madaxa, taasaa loo eegaya xagga baahida iyo daboolkeeda oo qura, xaggaasoo qura laga eegi maayo. Wahiya sakaatulfidridu saacun waa saac, wasaacu saacuna arbacatu amdaadin waa afar mud oo bimuddi nabiyi sala allah alay wasalam mudkii nebiga ah. Walmudduna ritlun wa thuluthun waa rodol iyo rodol saddex qaybood loo qaybiyey meeshi. Walaa tajibu ma waajibayso, ay walaa tujziu ma gudayso ilaa min ghaalibi quutilbaladi, beledkaa qofku uu degan yahay quudkiisa qaalibka u ah in laga bixiyo mooyaane. Waxaan raashin aan wadankaa lagaba cunin hadduu sakaatulfitrigaan ku bixin waxaa leeyahy kaa gudi maysa sheekhow, saasaa la leeyahay. Marka de saaca wa inagii horena u sheegnay 2 kiilo iyo raashimadii baa kala duwan. Hadii la isdhaa kiilo u roga, culays buu isu bedelayaa moogta, beriiska laftiisii baa kala duduwanaanaya. Markaa dhexdhexaad ahaan 2 kiilo iyo shan iyo 750, 2 kiilo iyo 750 gram, kilogram aha gram, yani kiilo dee la 200 iyo kiilo rubucla, yani 2 kiilo iyo badh ka badi, 3 kiilo rubucla ama 3 kiilo ba iska gaadhsii ayaa qofkiiba ku waajibaya. Waay baabu siyaam. Baabkan wuxuu ka warramayaa soomkii axkaamtiisa. Soomku luqada carabeed waa alimsaak, waa in shay laga istaago oo la iska daayo, hadal ha noqdo, socod ha noqdo, cunno ha noqdo. Sharcanna waa imsaaku cala almufatiraat, waa in la iska daayo waxyaabaha soomka jebiya. Aynu arki doono calaa wajhin makhsuus, si gaara la isaga daynaya, dee wakti marka waagu baryo ilaa gabaldhaca la iska daynaya, niyana waa inay la socoto. Wuxuu yihi haddaba wuxuu ku bilaabay soomka ama bisha Ramadaan soo gelitaankeedu muxuu ku sugmayaa? Yahbutu waa sugmayaa dukhuulu Ramadaana, Ramadaan soo gelisteedu biistikmaali Shacbaana, Shacbaan dhamaystirankeedu kusoo gelaya 30 30 iyadoo ay dhamaystiranto, 30 maalmood iyadoo ay dhamaystiranto. Aw biru'yati lhilaali buu kusoo gelaya, ama bishii Shawaalo bilata in la arko, yacni labadaa midkood ayuu kusoo gelaya. 30kii Shacbaan hadday dhammaadaan bishii aan laba arkin be waa Ramadaan. Haddii marka 29, haddii bishii la arko Shawaal oo halkaa ka bilatay, iyadana Ramadaan waa soo gashay. Marka goorma la arko? Markay qoraxdu dhacdo kadib la arko. Qoraxdan weli soo bixin haddii la arko, bishii habeenkii hore inay tahay baa dhici karta, taa lama xisaabsanayo. Waay waa nebigaa yihi suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, markaad aragtaan sooma, markaad aragtaanna afura. Fain gubiya calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Haddii bishii aad arki weydaan, Shacbaan 30keeda dhamaystira, oo markay dhammaadaanna dee sooma weeyaan macnuhu. Xadiidka Bukhaariy Muslim ay wariyeen. Haddaba aragtidu maxay ku sugmaysaa? Wayakfi waxaa ku filan fii hubuuti ru'yatihi, aragtidiisu inay sugnaato, shahaadatu cadlin baa ku sugan, hal qof oo cadli ahi inuu ka marakaco arrintaas. Halkee? Cinda alxaakimi, de xaakimka agtiisa. Arrintani dowlad bay u baahantay, la soco, maaha iska toocsigan Soomaalida iyo murankan ay Ramadaan kasta ku murmayaan bishii. Waa in looga dambeeyo dowladda islaamka ee waddanka ka jirta. Haddii uu qofku arkay laakiin xaakimkii aanay aragtidiisu u sugnaan, dadka waxaa waajib ku ah inay xaakimkooda raacaan. Kii isagu arkay ee anigu waan arkay, gaarkiisa ha u sooma isagu, laakiin odhan maayo ha maqlina dowladda, anaa arkay, ha dhegaysanina, xaqumala taas. Mar haddii aragtidiisii la aqbali waayey, dadka inuu tashuush geliye maaha. Waaye qofkaasina waa in noqdo qof cadliya, maaha qof baa arkay un. Qofka arkay adu haddaanad garanaynba ka war wuxuu yahayba, faasiq iyo cadli wuxuu yahay, ama hadduu faasiq yahay ka war. Wuxu uhi faslun wa shuruudu sixati sawmi, soomkaa sixitaankiisu shuruudda uu leeyahay anniyatu weeyi. Marka halkan shardi markuu leey wuxuu uga jeedaa maa laa budda minhu, wixii soomka laga maarmaan ah, ila niyadu waa rukune, wax soomkii ka baxsan maaha, soomka laftiisii bay ka mid tahay.
Waa niyeysi qalbiga laga niyeysto. Fain kaana hadduu yahay soomu soomku fardan hadduu faral yahay, ishturita waxaa la shardiya atabyiitu in habeennimo la niyeysto, goor habeennimoah, iyo watacyiinu in la cayimo soomka oo niyada lagu cayimo, ka soomi ramadaana sida inuu niyeysto soomku inuu soomkii Ramadaan yahay aw nadrin inuu yahay. Marka niyadu waa rukun. Nebigu wuxu uhi inama alacmaalu biniyat wa inama likuli imri'in ma nawa. Soomkuna markaa waa laba nooc: soom farala, soomkii Ramadaan ha noqdo, midaad ku nadartay ha noqdo, mid kafaara ha noqdo. Hadduu soomku soom faral kugu ah yahay, waajib kugu ah, waa habeenkaa wakti ka mida waa inaad niyeysato. Habeen welibana niyo gooni u baahan yahi. Ramadaan kowdeedun baa niyeysanayaa, taasaa weligay baan ku wadayaa, ma soconaysa. Habeen walba niyo gooni u baahan yahi. Gabalku markuu dhaco ilaa waaga berigiisa inta ka dhaxaysa wakti ka mida waa inaad niyeysato. Hadduu waagu kuu baryo adigoo weli aan niyeysan, soomkaagu ansixi maayo, maalinkaas wuu ku dhaafa. Marka waxaad niyeysanaysaa waa maxay? Soom, inaad soomto. Waxaa kaloo loo baahan yahay tacyiin soomku nooca uu yahay, ma soom Ramadaan ba, ma soom nadar ba, ma soom kafaara, waa in isna niyada aad ku qabato. Waa cibaado wakti loo tiiriyey moogta, marka waa in la tacyiiniyo. Soomku hadduu yahay soom sunno ah, isaga waa niyadiisa habeenku shardi uma aha, maalintii waad iska niyeysan karta mar haddaanad waaga dabadi aanad wixii soomka burinaya aanad samayn. Nebiguba intuu waagu u baryay bu ui wax cuntaa ma haysaan? Ma haysu. Haddaa iska daa waan soomaya habeen, soom aanu habeenkii niyoon. Wa shartu sixati soomi, soomkaa sixitaankiisa waxaa shardi u aydan alimsaaku in laga istaago can ilmufatiraat, wixii soomka jebinaya o dhan. Kitaabku can iljimaaci bu, laakiin can ilmufatiraat o dhan, wixii soom jebinaya o dhan. Fayajibu waxaa waajiba alimsaaku in laga istaago can iljimaaci galmadii camdan, galmadaasi oo camdiya in laga istaaga waa waajib. Oo hadduu qofkii soomanaa galmo sameeyo isagoo u camdiyey, soomkiisu uu buraya, weliba kafaaradii weyneed ee safiina aynu ku soo aragnaa lagu yeelanaya. Haddii se uu soomkiiba ilaabo deetana uu galmo sameeyo, soomkiisu jabi maayo. Waxaa la mida ka jaahilkaa, garanba maayo inay arrintani xaaraan ka tahay qofka sooman, soomkiisu buri maayo. Haddii la khasbana soomkiisu buri maayo. Marka alcilmu waalcamdu walikhtiyaaru baa shardi u ah inuu soomka jebiyo. Wuxuu ihi wa can ilistimnaa, waa in laga istaago oo la iska daayo istimnaaga, biyo iska keenka. Oo hadduu isagoo sooman qofku biyihii iska keeno, siduu doonaya baa iskaga keenee, soomkiisu wuu buraya. Mar hadduu garan arrintaas inay xaaraanta uu camdiyo, ikhtiyaarkiisana ku sameeyo. Wa can ilistiqaa'ati, iska matajintana waa in la iska daayo, oo inuu matag iska keenana qofku waa inuu iska daayo. Hadduu matag iska keeno isagoo sooman oo uu garanayo inay xaaraan tahay una camdiyo, cidina aanay ku khasbin oo aanu ka qaalib noqon, far ha isgeliyo, wuxuu og yahay inuu ku matagayo ogaan ha u daawado ama ha u dhegeysto, soomkiisu u jabaya. Wa can wusuuli caynin, walimsaaku baa shardiga in laga istaago can wusuuli caynin, shay la taaban karaa inuu gaadho haba yaraadabe, ilaa maa yusamaa jawf, waxa jawf lagu magacaabo, guda waxa lagu magacaabo jawf, yaani meel jawfa. Jawfku waa dee meel hulan gudahaasoo dhan, dee gudahan qofka gudihiisa ama maskaxda dee gudaheeda haddii shay la taaban karaa u gaadho, xabad sinsinaba ha noqdee ama xabad sonkoraba ha noqdee, soomkiisu wuu burayaa mar haddii arrintaa uu u camdiyey oo ikhtiyaarkiisa uu ku sameeyey, uu garanayana inay xaaraan tahay. Wadalika baatini uduni, waa sida dheg gudaheed. Hadduu dhegta subag iskaga shubo ama biyo iskaga shubo, soomku waa ka burayaa bay leeyihin, ama dawo uu iskaga shubo, aw ixliilin, ama xubinta taranka, xubintii taranku iskaga shubay wax, deetana wixii baa gudaa galay, waa jawf dee gudahaas xaggaa iyo kaadi haystu u kacay, soomkii waa ka jabaya.
De waxaa la mida duburtii dabada ayuu hadduu doono farta iska geliya ama qoribe, mar hadduu malawad kaa galay ama dee dawaaba lagaga shubayba ama bahashan mindaarkan calooshiya lagu soo sawiro iyo midhicirkiyaba xagga dambe laga geliyey ama afka laga geliyey, soomkiisi waa buraya. Min manfadin uu ka galo meel daloosho oo maftuuxin furan, manfad maftuuxa uu ka galo, marin furan uu ka galo, yani waxbaa jawfkiisa gaadhay, waxaasina marin furan buu ka galay, soomkiisi waa jabaya. Marin aan furnayn buu ka galay, sida daldaloolada jidhka, waad subkatay, daldalooladaa yaree timuuna ay ka soo baxaan ayay subagii ama saliiddii gudaha uga dhaadhacday, soomkaaga waxba noqon maayo, waayo dee maaha meeshani marin maaha ay wax maraan. Falaa yaduru dhibi maayo wusuulu duhnin, subag inuu gaadho jawfkiisa oo uu ku gaadho bitasharubi ilmasaami, daldalooladu inay nuugeen wuxuu ismariyey, calooshaasaad iskaga dhoobtay subag ama saliid dusha aad ka marisay, daldalooladaa yaryar buu ka gelayaa, guduhu u dhaadhacaya, waxba ku yeeli maayo kaas, soomkaaga waxba yeeli maayo. Walaa dacmi lkuxli, walaa yaduru dhibi maayo wusuulu dacmi lkuxli, indhakuusha dhadhankeedii inuu gaadho bixalqi ilaa xalqihi, dhuuntiisa, mar haddaanu liqinuu iska tufo, waad indhakuulatay ishu cunaha way u dalooshaa, indhakuusha dhadhankeedii baa cunahan soo gaadhay, soomkaaga waxba yeeli mayso. Walaa yuftiru burin maayo, soomkiisii jabi maayo, idaa facala hadduu sameeyo daalika kaa soomka jabiya, naasiyan xaalo uu soomka ilowsan yahay, aw jaahilan ama arrintaasi qofka sooman inay xaaraan ka tahay ayuu jaahil ka yihi, aw mukrahan ama uu yahay mid la khasbay. Oo qofka waxyaabaha soomka jabiya waxay soomka ka jebinayaan hadduu xusuusan yahay soomkiisa, uu garanayo waxaan qofka sooman in loo ogolayn, ikhtiyaarkiisana uu ku sameeyo. Hadduu ilowsan yahay ama uu jaahil yahay ama lagu khasbo, soomkiisu jabi maayo. Cunis baa lagu khasbay, cabis baa lagu khasbay, soomkiisu jabi maayo. Wa yuftiru waa afurayaa, soomkiisu waa jabaya, bikhuruuji lmaniyi buu ku jabayaa, manidii inay soo baxdo oo dabadda ay u soo baxdo, oo ay ku soo baxdo bilamsin taabasho bilaa xaa'ilin, meesha uu taabtay iyo jidhkiisa iyadoo waxba aanay udhexayn, ama taabashadaasoo bilaa xaa'ilin aanay waxba udhaxayn jidhkiisa iyo meesha uu taabtay. Aw qublatin ay ku soo baxdo ama dhunkasho, aw mudaajacatin ay ku soo baxdo la jiifsasho. Laa bifikrin, fikiritaan hadday ku soo baxdo soomi ka jabi maayo, wa nadarin eegmo. Galmiyo waxaasuu ka fikiray, biyii baa ka yimi, waxba dee isagu muu samayn, soomi ka jabi maayo. Waxbuu eegay, ruux dumara islaantiisiiba uu eegay oo hormarmartay, waxbaa ku kacay oo biyaa ka yimi, soomi ka jabi maayo, waxba muu samayn isagu. Laakiin taabashaa u raacda, weliba dulka taabasho aan ahayne xubinta uu ku taabanaya iyo meesha uu taabanaya aanay waxba udhexayn, mubaasharada noocaasa uu sameeyey, soomkiisi waa jabaya. Wa shartu sixati sawmi, soomku inuu ansaxo waxaa shardi o aydanku noqoshee alislaamu islaamnimo, oo soom gaal ka ansixi maayo, ile waa cibaade, gaal aan diintaba soo gelin ama kii ridoobe muslimka ahaan jire diinta ka baxay, isagoo sooman haddii uu ridoobana soomkiisi u buraya. Walcaqlu iyo miyir qab, oo qofkii waashay waalan, isagoo waalan buui waan soomaya, soom ka ansixi maayo, isagoo sooman buu waashay, ilbiriqsiba ha waalaadee soomkiisa waxba kama jiraan. Ka waran hadduu miyir doorsoomo ama uu sirkhaabo isagoo sooman, soomkiisu ma buraya? Soomkiisu wuxuu burayaa un haddii maalintoo dhan uu miyir doorsoonaado ama uu sirkhaansanaado, maankiisu uu maqnaado. Laakiin maalinkaa uu sooman yahay ilbiriqsina ha noqote wax ka mida hadduu miyirku u soo noqdo, soomkiisu waa ansaxaya. Hurdadu iyadu xataa hadduu maalinkao dhan wada hurdo, soomkiisa waxba yeeli mayso. Wanaqaau baa shardiya Gabadhii inay nadiif ka tahay can ilxaydi, xaydkii wanifaas, iyadoo xaydla ama nifaasle hadday soom niyeysato u xidhmi maayo. Iyadoo sooman waktigii afurka aan la gaadhin hadduu ka yimaadana, walow ilbiriqsi ha ka harsanaadee, soomkeedaasi waa buray, hadhowna dee qallaa lagu yeelanaya. Fii jamiici nahaar, maalinka oo dhan waa inuu ka madhnaado waxyaabaha aynu sheegnay. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu ihi sawmulciideyni, labada ciidood soomkooda xaaraan. Halkan wuxuu kaga hadlaya maalmo soomkooda uu xaaraan yaho oon ansaxayn haddii la soomo. Labada ciidood, ciid ulfitr iyo ciid uladxa, oo nabigaa nahiyey sida Bukhaariyo Muslim ba wariyeen can Abi Hureyra wa can Abi Saciid. Wa ayaami tashriiq, maalmaha hilbawaradkana soomkooda waa xaaraan. Waa saddexa maalmood ee ciid uladxa ka dambeeya, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Wa ayaamu aklin wa shurbin wa dikri lilah, waa la cunaya, waa la cabayaa, ilahayna waa la xusaya. Qof xaajiya iyo qof kala toona soomama banaanaba ayuu madhabku qabaa, laakiin xadiidka Caaishe iyo Ibnu Cumar waxaa ku soo arooray qofkii xaajiga ahaa ee hadyi waayey inuu saddexdaa maalmood soomi karo, ayaamu tashriiqa inuu soomi karo, 10kii maalmood ee saddex xajka dhexdooda laga rabay inuu ka dhigi karo. Wayaxrumu waxaa xaaraan soomu nisfi, nisfigii ama kala barhkii in la soomo alakhiir ee dambe min Shacbaana, xaalo uu ka mid yahay bisha Shacbaan. Oo bisha Shacbaan markay kala barhanto kala barhkeedaa dambe lama soomi karo, uu nebiga calayh isalatu wasalaam nahiyey, ilaa linadrin, soomuu ku nadray inuu soomayo mooyaane, aw qadaa'in ama qalle, aw kafaaratin ama kafaaro awgeed inuu soomayo, aw wirdin ama soom uu hore u soo soomi jiray baa ku beegmay. Waxaa ku beegmay soom Isniin iyo Khamiis iyo waxa weeyaan dee caado u ahaa uu soomi jiray baa ku beegmay. Laakiin haddii uu ku xidhiidhiyo waxa ka horreeya, waxay leeyihin nisf maalinka 15aad hadduu soomo nisfiga dambe wuu soomi karaa. Waxaa la diidayaa uun soom ka bilaabmaya maalinka 16aad oo hore aanu u soo wadin. Hadduu qeybta hore soo soomayey, qeybta dambena waa la soomi karaa. Sidaasaana ay ku fasireen axaadiida tilmaamaysa, xadiidka Caaisho kale ee tilmaamaya nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu Shacbaan badankeeda soomi jiray, kaana yasuumu ilaa qaliilan, oo soomka nisfiga dambe inuu nisfiga hore ku xidhiidhsanaa. Qofka loo diideyna inuu yahay qofka aan nisfiga hore aan soo soomin ee nisfiga dambe un soomka ka bilaabaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.